Muxaadaradeenna kolley xagga muxaadaraadka inoogu dambeyn doonta Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi, oo runtii waktigiisiina aynu ka qaadanay in badan. Xagga hore ayaynu waxoogaa ka yara daahnay, waxaana laynagu yara xamanayaa talooyinka kolley la bixinayana ka mid ah dabdinta waktigu in socodka hawsha ay qeyb weyn runtii ka tahay. Marka insha allahu wixii dambe waa laga tabaabushaysan doonaa. Sheekhana waynu ka cudur daaranaynaa, runtiina waynu ka raali gelinaynaa waktiga aynu maanta ka qaadanay. Intuu yimi inoo yaro noqday, haddana wuu soo noqday. Markaa kusoo dhawaada Sheekh Faysal, waa mashkuuran wa ma'juuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، كلي وقتي waxay nooga haray 10 daqiiqo insha Allah. 10-kaa daqiiqayn kusoo khulaaseyn doonaa maadaama idinku in badan aad fadhideen. Aada waxaan ugu mahad celinayaa walaalaha halkan soo abaabulay hawshan ee intaasoo qof isugu keenay. Lakiin waxaan nasteexayn lahaa laba shay. Hal maalin baa fiican in mawduuc la galo oo dadka halkan fadhiya salbiga maanta ah in laga shaqaysiiyo laftooda, oo aynu tusaale ahaan muxaadarada la yidhaahdo muxaadarooyinka halkan ku yaalla duruqa tadriis qur'aan kariim oo kale in laga dhigo 3 cisho. Waa ilaa haddii waxay noqonaysaa in muxaadaro la galay oo laga baxay, dabeetna loo qaybiyo dadka groups loo qaybiyo, iyagu ay doodaan. Maaha ina hadda macallinku halkan soo fadhiya uu ka cilmi badan. Waxaa laga yaabaa qaar halkaa fadhiya inay macallinku ka cilmi badan yihiinba xagga wax dhigitaanka. Waxaan naseexaynaya marka in maalmaha qaarkood ardayda amba muxuu ahaa macalimiinta halkan fadhiya khibrad fara badan bay wataa, in la qaybiyo groups loo qaybiyo majmuucada kada oo kada, in lay doodaan, inay soo kacaan, in wax la qoro. Markaa saasaan kolley seminaarada ku aqaanay, waana sidaan isleeyahay hadda kadib ha noqoto. Taas waa taa. Maanta aniga waxaa la ii dhiibay almucallim annaajix. Waan dhegaysanayey muxaadarada oo dhan, macaltii sheekhaan dhegaysanayey, si fiican bay mashaayikhdu ay u hadleen. Anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa nuqaad aada u kooban oo macallimu naajix looga baahan yahay. Horta maxaynu uga jeednaa macallimu naajix? Ma macallinka intuu guulaystay lacag badan helay ba? Sheekh yaa garanaya waxaan uga jeednay macallimu naajix? Yaa ka jawaabaya su-aashaas? Sheekh, waa macallinka ku najaxay shaqadu qabanayay xagga lacagta ka war. Ya sheekh, aye, wuxuu yihi macallinka ku najaxay shaqadu qabanayay. Yaa jawaab kala haya? Sheekh, waa macallinka soo saaray samiro fiican. Afkaartaa ka taala ka hor aadka u badan. Haye, waa macallinka ikhlaaska, waa sifo ka mida sifooyinkiisa. Horta marka waxaa fiican inaan fahno macallin naajixo maxaa tahay. Horta intaan lagu oran macallinku waa sidaa waa sidaa. Haa, Sheekh Abu Bushra, muxuu aha macallinka naajix? Haye, guul ka gaaray. Axsanta. Waa inuu ahdaaftiisii u qornayd waa inuu xaqiijiyaa, soo maha sheekh? Axsan. Haye, yaa ku daray? Haa sheekh.
Waxa weeye macalinka guulaystay hadafyadiisa waxaa la eegayaa, waxay yidhahdaan mission iyo vision.
Haye.
Marka waa wax meel gaaban laga eegayo, meel dambe aad eegaysaa.
Haye.
Waxaynu leenahay macalinka guulaystay waxa weeye weli markuu tarbiyat islaamiya dhigayo, macalinka hadhow ardayga soo bixi doona uu qaa'id wanaagsan noqon doono oo dee sharci diinta islaamka ku toosan meel wanaagsan marin kara.
Axsan. Macallinka waxa weeye samaradiisii laga hela ardada
laga helo oo dadka madaxweynuhu noqdo arday yani ku toosan istiqaamadii diinta Ilaahay ku toosan, dhakhtarku saas oo kale noqdo, Askariga noqdo si ay u cadaalad u kamilanto meesha.
Axsan. Almuhim, haddaynu afkaartaa ururin lahayn, waxaynu qori lahayn kitaab la yidhaahdo Macallim Naajix, oo inagu qori lahayn macalimiinteena Soomaaliyeed. Marka almuhim, waan soo khulaasaynaya. Horta macallimu naajix innagu waxaynu naqaanaa si kale, oo macallin yaroo intuu afar iskuul ka shaqeeyo xoogaa lacag helana, macallinkaas waa macallin naajixa, macalimadiisu way fiicanta. Lakiin alxamdulilah, idinku waxaan u malaynayaa waa fahamteen in macallin naajixu yahay ninka muhiimadiisii uu waday Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqay, ku guulaystay. Haddaba sifooyin buu leeyahay macallinka naajix, sifooyin u noqonaya xagga shaksiyaddiisa iyo sifooyin u noqonaya xagga shaqadiisa. Shaksiyadda naajixee macallinka noqon karta ee najaxdaa wa ayo? Waa su-aasha taala. Marka waxay yidhahdaan waxbay taxaan, waa intan inagu hadda aynu isku geengeynay unba iyaguna qaarinta meel fadhiisteen ayuunbay isku geegeeyeen. Dabeetana waxay ka soo saareen arrin fiican. Waxay yidhahdeen macallinka naajixii shaksiyaddiisa waxa u noqonaya alictinaa bimadhar alcaam, waa inuu tixgeliyaa madharkiisa caamkaa. Haddii macallinku madharkiisu caamkii uu yahay macallin aada iyo aada u liita oo nadaafadiisu aanay fiicnayn, oo hadduu dhigayo diin surwaal dhejisa xiran, hadduu dhigayo qur'aan, hadduu dhigayo xadiis, isagii uu yahay mid aan madharkiisu xadiiskii ka muuqan, macallin naajixa noqon maayo. Marka waxaa lagaaga baahan yahay shaksiyadada intaanad horta shaqo gelin, shaksiyadada waxaa looga baahan yahay alictinaa bimadhar alcaam, madharkaanka caamkaa waa inaad tixgelisaa oo aada ilaalisaa oo aada noqotaa qof xuduudda islaamka ku eeg labiskaaga, dharkaaga, nadaafadaada, waa shaksiyadaada. Ta labaad, alitizaan min asuluuki daakhilu fasli wa khaariji, inuu qofku qof yahay miisaaman, markuu isku miisaaman markuu ku jiro galaaska hadduu yahay nin libaaxa ama ninuu yahay fiican, markuu ka baxana hadduu yahay qof aan wanaagsanayn, ardaydu markaa haba kama qaadan karto, macallin naajixa noqon maayo. Waa inuu macallinku isku miisaanaadaa marka suluugiisu iyo dhaqankiisu marka uu ku jiro galaaska iyo marka uu ka baxo iyo marka uu joogo suuqa, waa inuu yahay wax qof isku miisaaman waa inuu yahay. Waxaa kale oo macallinka shaksiyadiisa u noqon karta, idinku weli midaan taarago waa la yaabi doontaane, alxirsu calaa an laa yastura min almucallim rawaaix, waa inaanay macallinka ka soo bixin isagoo qur-aanka dadka u dhigaya rawaaix ardaydu ay ka dido. Haddii macardaygii ku ag fadhiyaba uu kaa didayo rawaaixdeeda, dee macallin naajixa noqon mayso, sida macallinkiiyo dukhaan cabaya ama sigaar cabaya. Idinku lakin waxaa tii dad nadiifaa tihiino, mawqucaa dee u malayn maayo inaa ku, laakiin taa waa ku fiican tihiin. Laakiin macallin sigaar cabaya, macallin naajixa oo ardaygii ku afuufaya ama isagiiba urayo, u malayn maayo inuu macallin naajixa noqon doono. Waxyaabaha kale, alxamaas, waa inuu macallinku yahay macallin xamaasad galaaska sameeya xamaasad. Laakiin macallin iska fadhiistay ee hurda oo aan galaaskii xamaasad iyo ardaydii aan kicin oo ardadu aanay sidaa lalahayn oo aanay raacraacayn, dee macallin naajixa shaksiyadiisu naajix ma aha. Marka sidaa awgeed waa inuu macallinku yahay mid xamaas ah oo weliba xamaasad u qaba shaqadiisa. Haddaad macallin qur-aana tahay oo ardaygu kuu fahmo markuu ku arko in macallinkan qur-aanka dhigaya dan uun ay kaliftay inuu qur-aanka dhigo, oo ardaygu kaa fahmo oo le wallahi macallinkani dan uun baa ku kaliftay, shaqo kaluun buu waayey, hadday ardaydu kaa fahamto, dee macallin naajixa noqon mayso. Oo waxa weeye shaqadan xuneen iyo itixaan baana haysto macallinimaanu ku halkaa haddaad ka bilowdo oo ardaydii ay kaa fahamto inaanad qadiyadan aanad xamaasad iyo aanad u haynin, niyad aanad u haynin macalinimadii, shaksiyadaadaasi guulaysan mayso. Iskaga tag, meelahaagaa tag oo waxaa kuu fiican meel kala furo. Laakiin haddii aada istiraahdo aada meeshii fadhido oonad niyad u haynin waxa aad dhigayso, ardaygii wuu kaa dareemo, shaksiyadaadaasi najixi mayso. Marka wayaad maadadaadan aad xamaasad u haysaa oo aad Had iyo jeer uu ardaygu uu arkaa maadadaada inaad kalsooni ku qabto. Waa inaanu ardaygu ku kala saarin. Markuu maamuluhu galaaska soo galo, haddaad si fiican ardayda wax ugu dhigto oo aad tajwiidka hagaajiso, markuu soo galo mushrifku aad si wanaagsan isaga dhisto oo ardayda aad habayso, groups, qaybo, ardaygu ku fahmaya. Waa dad qofka qof maskax leh wuxuu odhanayaa hadduu bilaabayaa maanta, tiibuu bilaabayaa, mudiirkii baa soo galayoo waa kaa maanta isxaydxaydaya. Waa inaanay shaksiyadaadu aanay mushrif hadduu kuu soo galo iyo haddii aanu kuu soo gelinba, waa inaanay shaksiyadaadu isbedelin. Haddaad laakiin maalinta mushrifiintu shaksiyadaadu isbedesho, ardaygu wuu ku akhrisanayaa, macallin naajixa noqon mayso. Markaad maalinta kuu soo galo haddaad Ingiriisiga iyo Carabiga ku hadasho ood Qur-aanka si fiican u hadasho, ikhlaaskii baa ka baxayo, waxa weeye macallin naajixa ma noqon kartid. Marka sidaa ogeed waxaan aada ugu nasteexaynayaa macallimiinta, haddii macallinku aanu awood u haynin maadadan uu dhigaya, haddaanu niyad u haynin, Ilaah baa risiqa haya. Risiqa waxaa laga helaa meel walba. Haddaanad Ilaahay dartii udhigay, adigu ma tihid meel lacag kama daydayn kartid. Lacag meesha macallin lacag ma helo, lacag ma hela macallin haddii aana Ilaahay dartii ka haynin iyo ikhlaas. Waxaan aada kugu nasteexaynaya, ku najixi maysid qadiyadan macallinimada eh. Waxaa kuu wanaagsan Ilaahay intaad barido inaad isaga tagto. Shaksiyadda qofka macallinka waxaa u noqonaya inuu macallinku isku qurxiyo sabir. Ninka macallinka naajixa waa inuu yahay macallin sabra, weliba khaasatan idinka oo kale. Horta waxaad tihiin Ilaahay dad uu doortay oo maanta physicsna dhigi maysaan, chemistryna dhigi maysaana, waxaad dhigaysaan waa Qur-aanka Kariimkaha. Qaala Allahu wa qaala rasuulu baa dhigaysaan. Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamah. Marka waxaan aad isku borinayaa macallimiinta halkan soo fadhida inaad mihnadiina jeclaataan. Intaad jeceshahay aada dhigto, haddii aad nacdo qof kale oo jecel aada u banayso, Ilaahayna aada barido, ka tagto. Intaa aad ku jirtana waxa lagaaga baahan yahay sabir. Ardayda qaar baa uga baxay diinta macallin sabir waayey, qaar baa diinta uga baxay macallin intuu sabir waayey inuu soo qaatay oo ardaydii laayey ayay dadka qaarkood diintii uga baxeen. Qaar baa diintii ku nacay. Qur-aan baa dhigaysaan, ardaydu way idinku qayliyayaan, sabir baa laydinka baahan yahay. Macallinka shaksiyaddiisu ay naajix noqotaa waa macallinka sabra ee dulqaad kale. Macallinka waxaa looga baahan yahay ikhlaas lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu weliba idinka Qur-aan baa dhigaysaana Ilahay ugu dhawaada. Waxaa looga baahan yahay ataqwa. Waryaa maanta malcaamadihii Qur-aanku way bateen, madaaristii way badatay, haddana samaradii soo baxaysay way yarta. Waddankii waxaa ku batay jiri iyo dad fara badan oo moobila qaadanaya, malcaamadaana ka soo baxayn iyo maxadka. Maxaa yeele macallinkii wuxuu u baahan yahay laftiisii, macallinkiibaa u baahan Ilahay inuu ka baqo. Markuu Ilaahay ka baqo ayuu ardayguna ka baqaya. Waxaa kaloo macallinku u baahan yahay, sida uu macallinkii hore sheegay ee iga horreeyey, inuu ardayda u cadaalad sameeyo. Halkaas waa macallinka naajixi, waa macallinka ardayda u cadaalad sameeya. Waxaa kaloo loo baahan yahay, qodobada waan didinayaa uno inkastoo aan maanta islahaa marka hore xoogaa wad, atawaaduc. Macallin oo haddii Ilaahay Qur-aanka ku baray oo aada noqotay macallin wanaagsan oo fiican, is hoos dhig oo tawaaduc noqo. Waxaan aada u arkaa ardaygu markuu yar yahay Qur-aanka la barayo waa nin fiican, waa nin wanaagsan. Maalin alla maalintuu Qur-aanka barto amba uu arbaciinka iyo naxwaadixa iyo xoogaa uu dhigto, ardaygii waxaa gelaya uun aamusnaan iyo qab, iyo waxaa gelaya uun inuu noqdo qof maaragtay macallinkiisii ka santaagaya. Macallinna waxaa ugu fiican, idinka laftiinaan idiin sheegaya, macallinka ku baray waxa weeye kelmadda facala inay ficil maadi tahay ka ku baray ayaa ugu fiican. Ka ku baray waxa weeye Alfiya ibnu Malik, kaasaa ka fiican. Maxaa yeele kaasaa ku soo fahamsiiyey. Haddaanad adigu kaas, haddaanu kaasi ku fahamsiin lahayn, miyaad fahmi lahay Alfiya ibnu Maaliga? Maad fahamteen. Marka waxaan leeyahay tawaaduc sameeyo. Macallimiintii Qur-aanka idin bartay, adiga laftaadu iska bilow, ardayda ka bilow, tawaaduc u samee.
Ixtiraam Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq. Macalinka waxaa looga baahan yahay raxmad iyo muxuu ahaa naxariis. Macallimiintii Qur-aanka waxaa lagaga cabanayaa inay naxariistu ka tagtay, oo macallinkii fiisigiska iyo chemistrygu ay ka naxariis fiican yihiin, oo wuxuu ku oranaya ardaygu Qur-aanku u dhigayo waa cadow, ul unbuu sitaa ul. Waxaynu u baahannahay inaynu naxariis yeelo, naxariis oo ardayda yare laydiin keenay. Adigu haddaanad mihnadan aanad jeclayn, amba adiga wax ku haysto oo cadaadis ku haysto oo qalbigaaga iyo niyadaada haysta, ha ku ciqaabin ardaygan lagu keenay. Sabir u samee, soo dhowee, daaci baa tahay. War intiinaa maanta halkaa joogta, wallahi waa aad baan u farxay maanta marka intaasoo macallimiin aan arkay. Intiina halkaa joogta hadday ducaad rasmiya ay noqon lahayd, anigana iga bilaabo, wallaahi waddanka waynu dhammaan qabsan lahayd meel walba. Laakiin waxaa ka baxday niyadeennii, waxa weeyi wixii la odhan jiray Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkii dacwadda. Nin caame ah oo wuxuu alla xadiiska uu akhriyaya jajabinaya ayaa ummaddii maanta qabsaday oo gacanta ku dhigay. Kii Qur-aanka u dhigayena ardaygu uu u dhigayay baa neceb oo kule waxa weeye waa cadow. Waxaynu u baahannahay marka dhalinyartiina halkaa fadhida, waddanku waa idiin baahan yahay, ardayduna waa idiin baahan tahay. Ardayda tarbiyadeeya, kuwaasuunbaa hadha noqonaya, naxariisna ula yimaada. Alwafaa bilwacd, macallinka najaxay ee noqonaya macallin naajixa waa inuu ardayda wixii uu u ballan qaado uu oofiyo. Macallin looma baahno siyaasiya, siyaasadda meel kalea lala tagaa. Macallinku waa inuu yidhahdo waxaasaan idiin qabanaya, wixii uu fuliyo. Laakiin waxaasaan idiin qabanaya hadday kugu badato, hadhow ardaydu waa wixiisi ohanaya, wuu iska hadlaya, wuu iska hadlaa. Alqudwa asaalixa, macallinka naajixi waxa weeye waa macallinka qudwa saalixa la yimaada ee ardaydu ay ku dayato, isagu daaci noqda ee isaga lagu daydo, ee sunnayaasha iyo adkaarta iyo Ilaahay baqashadiisa ardaygu kaga daydo. Marka macallimiinta waxaan u baahanahay siday u noqotaan macallimiin naajixiina oo guulaystay. Noqda qudwa saalixa, xusnulmandiq, hadalkiinu ha wanaagsanaado. Kolba sida loo hadlayo iyo galaaska dhexdiisa markaa hadlaysaan, waa in galaaska oo dhani uu ardaydu ay maqashaa waxaad ku hadlaysaan. Hadda waxaa kala duwan madaarista iyo dee iskuullada caadiga. Dee madrasadii kolley waa la waqeylaya oo ardayda Qur-aanka bay akhriyayaan, laakiin haddaad macallin noqoto maxad ka dhigaya amba ka dhigaya muxuu ahaa dugsi sare amba jaamacadba ka dhigaya, waxaa loo baahan yahay markaa in aada noqotaan kuwo codkooga miisaama oo marna sida uu sheegay macallinku sare u qaada, marna oo xusnul mandiqigu fiican yahay. Waxaa kale oo loo baahan yahay alcinaaya bitakhasus. Macallinow, cilmiga oo dhan ma koobi kartid. Si aad macallin noqoto naajixoo la jeclaado oo ardaydu hadda idinka idinkuma badna macallinku arday kugu soo dhagax kugu soo tuuray, laakiin meeshay ku badan tahay dhagax lagugu soo tuuray in xagga dambe laga caayo waa iskuullada caadigaa. Haddaba si ardaygu muxuu dhagaxa kugu soo tuuray, takhasuskan aad dhigaysaan ayaanad ahayn mid si fiican u yaqaana, wa ilaa haddii kale adiga ayaa ku addoonsan lahaa ardaygan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad noqotaan kuwo wax ku takhasusa. Maha macnaheedu inaad dayacdaan waxyaabaha kale. Eeg naxwihii iyo muxuu ahaa maadooyinkii balaaqadii iyo wixii kala maarmi maayaan, laakiin ka qaado waxoogaa, ka naxwaha ka qaado waxoogaa, ka soo qaado kana ka soo qaado waxoogaa, ka soo qaado. Waxay u dee wixii aad takhasuskaagu waxyaabihii saacidayey ka soo qaado, takhasusna takhasus u yeelo oo maado aad ku takhasusto. Qur-aankan ku takhasusaya, xadiiskan ku takhasusaya. Marka ardayga wuu ku ixtiraamaya. Marka waxaad u dhigaysaa waa maado aad taqaano. Marka inuu kushiday iska dhaafe, markaad soo gashaa buu is aamusiinaya, onay aamusa, waa macallinkii baa soo gale. Marka waxaynu u baahannahay marka sidaad u noqoto macallin naajixa waa inaad wuxuun ku takhasusta, waxaad jeceshahay inaad ku takhasusto. Waa inaad noqotaa mucallim mutacalim. Ma doonaysaa inaad noqoto macallin naajixa? Waxaad noqonaysaa mucallin isna arday ah. Hadda macallinku Qur-aan unbuu dhigayaa 20 sano ayuunbuu Qur-aankaa dhigayaa, alif weligiiba higaadunbuu dhigaa, ilaa 10 sano ayuunbuu higaada dhigayay.
20 sanuu higaada dhigaya, uma gudbo meel kale, waa ma gudbe. Higaadii siduu u dhigaya bay noqonaysaa bu uu nacaya, hadhow waxba fahansin kari maayaba. Waxaan higaadu baan dhigaya 10 sano oo nacaya. Haddaba si aad u dallacdo, waxaa lagaga baahan yahay inaad noqoto nin macalinna ah, mutacalim ah. Haddaad dhigto qur-aanka u dhigto ardayda hoose, waa inaad ku hamidaa inaad masterta iyo jaamacadda ka dhigto qur-aanka. Ma inaad meel u taagan hadde sida macalimiinta dowladda oo lagu oranaya 50 sano macallin lahaa, weligiiba 50-kaa sano wuxuu ku celinaya un laba darsi, laba darsi unbuu ku faacilka iyo mafcuulu bihi unbuu ku celinayo, intaasunbuu xifdiyeyo, bas waa khibrad hal sano ah. Dabeetana faacil iyo mafcuulu bihigaasunbaa noqonaya, hadhow buu nacaya, waxaan muxuu ahaa. Marka waxaynu u baahan nahay in adiga dhalinyartaa ka fadhi, waxaynu uga baahan nahay macallin mutacalim, inaad waxna dhigato, waxna aad dhigto, mustaqbalka 10 sanana aada hiigsato inaad noqoto qaari weyn oo dadka qur-aanka qiraa'aadka u dhiga, inaad noqoto qaari weyn oo jaamacadaha iyo maastarada dakaatirada u dhiga. Laakiin haddaad ku qanacdo ka hor macallin 10 sano, waa ceeb weeye. Waxaa markaa u baahan nahay macallin mutacalim fi waqti nafsi. Ya waxaan xasuustaa macallimiintii waxay i dhigi jirtay aniga ay 80-kii ka hor ilaa hadda xisaabtay dhigaan intii ay dhigi jireen aniga. Macallinkii xataa wuu dulloobayaayo, wuxuu ka dhacayaa mujtamacii buu ka dhex dhacayaayo, wuxuu noqonayaa qof caraysan buu noqonayaayo, hadha waxa laga yaabaa inuu waashaba. Ya miyaad aragtay macallimiinta waalanaya? Miyaad aragtay? Waxa waalaya waa naftiisii baan u dhisin aad. Marka uu leeyahay noqo macallinoo mutacalim mucallim ah. Waxaad noqotaa ab fi madrasa, aabbo macallin ah. Iskuulka noqo aabbo, sida aabbuhu waalidka ubadkiisa ugu naxariisto, ee waalidku aabbuhu haddii inankiisu ku qayliyo aanu dhibaato u arkaynin. Noqo ab fi madrasa, aabbo iskuulka jooga noqo. Waxaad noqotaa waxyaabaha la yaab kale ee maanta innaga inagu badatay. Waxaad arkaysaa macallinkiiyo ciyaalkiiyo iswada jiiraya oo halkaa u yaacaya, macallinkiina halkan iska fadhiya. Galaaskii baan ka soo baxay, maxaa aniga galay? Day doonaan dhulka ha u dhacaan, maamulihii mid oranaya. Maamulaha iyo adiguba laba aabbaatiin. Waxaa loo baahan yahay haddaan maamulaha lala shaqayn oo aan garabka la qaban, ogow adiguna iskuulka uu kaa baabi'i doonaayo, waxbaad ka helaysa, maamuluhu wax buu ka helayay, labadiinu way ka baabi'i doonaa, dacwaddii dhannayd ee asalkaayaan baaba'asa. Marka waxaan leeyahay inaad noqoto weeye ab fi lmadrasa, aabbo iskuulka. Dadka waa inaad wax siisaa cadaa mustamir oo aanad ka doonin inay ku ammaanaan. Ardada waxbar, qur-aanka u dhig, xadiiska u dhig, hana ka daydayin inay ku ammaanaan oo markaad meelaha maraysa ay ku salaamaan. Haddaad ka daydaydo, waxaa laga yaabaa inaad ikhlaaskaagu iyo cilmigaagu uu ka dhaco. Adigu dadka waxbar, kii markaa adiga xaqaaga guta isagay jirtaa, kii xaqaaga guda waayana isagay jirtaa. Adigu wax lagaaga baahan yahay inaad wax bixiso, waxaana aad u bixinayso liajli illaahi subxaana wa tacaala. Intaasi waa sifaadka mucallinkee u noqonaya shakhsiyadada. Waxaa jirta mid labaad oo macallinka naajixa looga baahan yahay oo ah asifaat almihniya, oo ah shaqadaada. Macallinka naajixa ee ku najaxa shaqadiisu waa macallinkee? Waxa weeye alqudratu calaa dabdi alfasl. Waa macallinka awood u yeesha, macallinka naajixi, inuu galaaskiisa hantiyo. Macallinnimadana anigu waan eegayo, in badan baan macallin ahaayo, hadda xoogaa baan soo eeg eegay. Macallinnimadu kama soo hadho firfircoonaan. Waxaa arkaysaa nin yaqaana naxwahu aada u yaqaano oo haddana laba qof aan waxba fahansin karin, iyo mid hadda uun soo diyaariyeyo dadku ay dhegaysanayaan. Waa firfircoonaanta uu kacaya, waa fircoon yahay, ma fahantay adigu, adiga ka waran, ku celi, u fircoon yahay. Kana isagaa isku akriyaya, waana caalim. Marka waxaynu u baahan nahay kow, alqudratu calaa dabdi alfasli, fasalkaaga habee. Laba, macallinka najaxay ee naajixaahi intaanu galaaska soo gelin waa inuu diyaarsadaa Waxaanu dhigayaa dee ya icdaadku waa laba qaybood. Icdaadu darsigu waa laba qaybood: icdaadu dihni iyo icdaadu lkhadi, ama kitaabka oo la qoro. Icdaadka dihniga ugu muhiimsan kaa, laakiin ma naqaano. Waa macalinku maadada uu dhigayo waa inuu in badan soo akriyo oo soo diyaariyo oo ka soo eego intaasoo kitaab. Kaas waa icdaadu dihni. Icdaadu kitaabiguna waa kan aynu u naqaano routiniga ah in warqadii lagu qoro fasalkii, taariikhdii, maalintii, galaasku ka baxayo, ahdaaftii. Hadda maanta qur-aan baan dhigaa oo idinku dhigtaan, macalin ma isweydiiyaa maanta hadafkaad galaaska u gelaysaa waa maxay? Ya mise waad iska gashaa? Haddaad iska gasho de matii macalin naajixa. Laakiin haddaad soo tirahdo maanta waxaan u dhigayaa galaaska qur-aanka, maadada aan dhigayaa waa qur-aan, hadafka ugu horeeya ee aan dhigaya waaya. Waxaan markaa leeyahay macallinku intaanu galaaska gelin siduu u najaxo waa inuu isweydiiyaa galaaska maanta muxuu u gelayaa, hadafkaan galaaska u gelayaa maxay tahay? Haddaba waa macallin kasta ka dhigaya muxuu ahaa naxwaha dhigaya, ka dhigaya wax kasta, ahdaaf markaa waa inuu markaa keenaa. Maanta waxaan dhigayaa faacilka, hadafka ugu horeeya ee aan u dhigayaa waxay tahay ardayga inaan fahamsiiyo muxuu yahay faacilku. Waan qoranaya ardaygu inaan fahamsiiyo faacilku inuu yahay. Laba, hadafka labaad ee aanu galaaska u gelayaa, ardaygu waa inuu faacilka icraabi karaa. Hadafka saddexaad een galaaska u gelaya, ardaygu waa inuu faacilka ka soo saari karaa. Waxa weeye haddii loogu daro jumlado. Saddex hadaf baan haystaa, dabeeto saddexda hadaf baan la gelayaa galaaska. Markaan ardaydii weydiiyo ee ardaydii aan u sharxo, hadhow baan markaa eegayaa hadafkaygii ma gudbay mise ma gudbin. Ardaydaan weydiinaya su-aalo: muxuu yahay faacilku? Faacilka icraab ka soo saar, ka soo saar. Markaasaa waxaan qoranayaa maanta hadafkii aan lahaa waa najaxay. Laakiin macallimiintu maanta taa ma laha. Inaga macalinimadeedu way fududahay, macalinimadeenu waa iska gal iska baxo ya ardayga. Laakiin meelaha haddaad tegi lahaydeen macalinimada qofku maba hawshiisaba awoodba ma yeesheenba. Waxaan leeyahay markaasaad macallin naajixa u noqoto, macallinow galaaska ha gelin ilaa aada ogaato ahdaafta aad galaaska u gelaysaa waxay tahay. Waxaa kale oo loo baahan yahay macallinka naajixa looga baahan yahay athiqatu walwud maca dalaba, inuu sameeyo jawi kalsooni iyo isjacayl maca dalaba. Waa maadadaad dhigaysay inay ardaydu jeclaato, inay ardaydu kugu kalsoonaato, si ay kaaga dhegaystaan. Waxaa kale oo raacaya inuu macallinku noqdo mid waxa weeye alistimaac wa xusnu lisqaa, inuu ardadiisa istimaac la yimaado oo uu dhegaysto oo aanu noqon dictatori, ardaygii uu dhegaysto. Waxaa kaloo loo baahan yahay in macallinku markuu galaaska uu galo uu isku xiro darsigii hore ee ka tegey. Hadda eeg, macalinka naajixa ee minhadiisu markuu galaaska soo galo waa inuu sameeyaa waxa la yidhaha atamhiid. Atamhiidkaasi waa macallin naajixnimaday ka mid taho, waa inaad soo gasho galaaskii oo ardaydii aad u diyaariso inay ku dhegaystaan. Tamhiidku wuxuu noqon karaa saddex shay: qadiyad maanta ka dhacday Hargeysa oo darsigaga khusaysa, inaad tiraa maanta waxaan maqlay hebel oo nin weyn ahaa ayaa waxaa lagu qabtay Hargeysa dhexdiisa, khamriguu cabbayey, waa la xiray, khamrigu dhibaatooyinkaasuu leeyahy, sumcaddiisii buu kharibay. Ardayay, maanta darsigeenu waa alkhamri, bal khamrigu dhibaatada uu leeyahay waa idinkaa arkay. Arday maa ku dhegaysanaya. Marka uu arday macallinkii waa inuu tamhiid bixiyaa, hordhac uu ardayga u sameeyaa si mihnadiisu ay u hagaagto, aakhritaankana uu sidaa u sameeyo. Waxaan maanta runtii jeclaa in aynu ku daawanno muxuu ahaa bahal baan watay, laakiin waxaan jeclahay kulley kuwa dambe insha Allah aynu eegi doonaa iyadoo macallinkiiyo bal sidaas samaynaya macallinka naajixa, laakiin waktigii baa inagu yar. Anigu waxaan kusoo gebagabeynaya, waar macallimiinay, horta waxaad tihiin Ilaah baa idin doortay subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay idin doortay, Ilaahay xamaal kaamuu yeelin, Qaar baa xamaalin laga yeelay. Ilaahay kaamuu yeelin qof liita oo dhulka xaaqa. Ilaahay wuxuu kaa yeelay macallinkii qur-aanka dhigayey ee qaala Allahu wa qaala rasuuluhu. War macallimiina waxaan leeyahay, waar waa laynaga cabanayaayo waddankii qur-aanku maanta wuu ku yaraaday. Waxaan xasuustaa anigu berigii aynu soo galnay waddanka, macallimiintii oo aqoontoodu yar tahay, xufaadu qur-aan baa la helay. Maanta qur-aankii aad buu inoogu yaryahay. Macallina waxaan leeyahay niyadaada dib u kordhi, qur-aan dad aad qur-aanka soo saarto samee. Adiguna waxaa tahay ninka ugu sarreeye, niyadaada wanaaji oo qur-aan baad dhigasaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qur-aankaa kugu anfaco, niyadda ku wanaaji. Waxaan kaloo kusoo gebagabaynaya oo aan idinka dhigaya waxa weye dardaar idinka dhigaya, macallimiintu ha kala faa'idaystaan. Intaasoo macallin maanta inay kala tagta maaha. Qolooyinkan maanta halkan ina maamulaya waxaan rajayn lahaa in macallimiintaa laga qoro, waxa weeye moobiladoo laga qoro, in ay kala faa'idaystaan oo macallin oo macallinka kaa fiican ka faa'iidaysto, inaynu duruus iyo cilmi isku siyaadino. War dacwaddiina aynu u soo noqono. Dacwaddii maanta way naga yaro liidataaye, dacwaddii ha loo soo noqdo. Dhalinyarta dacwadda loo soo noqdo. Dhammaan waxaynu ku fogannahay maal. Ninku markuu xoogaa lacaga helo ee laba madrasadood uu dhigo, islaan labaad siduu u guursan lahaa buu ku fikiraya. Hadday mid saddexaad u hesha, haddii mid saddexaad uu helana muxuu ku fikirayaa? Mid saddexaad buu ku fikiraya. Hadduu maqsin lahaan jiray inuu dhistuu ka fikirayaa guri weyn, hadduu laba guri lahaana inuu 10 dhisa buu ka fikiraya. Dacwaddii way naga dhex baxday. Idinkaa ahlu dacwo u ah dadke, war waddankii aynu dacwadda gaadhsiino. Mid baan idiin sheegay, anugu waxaan ahay macallin ka dhiga meelaha dadka jooga aad ka naxaysaan. Waxaan tagaa iskuullada dawliga ah ee dadka cawaandiyiinta idinku malaha midaan aragay ay ka buuxaan. Dadkaa dad ka fiican ma jiro. Waxaan leeyahay macallimiinta qur-aanka, intaa waxaan kusoo waa dardaarankaygii, iskuullada dawliga iyo meelaha taga, waar dadka waxbara oo waqti maalinta khamiista iyo maalinta jimcaha ardada isugu yeera, oo intaa loo akhriyi lahaa caqiida ashcariya loo akhriyi lahaa, waa caqiidadii salafka u akhriya. Dadkii maanta laba shay bay sameeyeenoo beri dhexda ahayd dadka waxaa kusoo biirtay qadiyad fikir ah, fiqigii ha la barto. Inta nin kastaa wuxuu sitaa un alyaquut nafiis, haddana wuxuu sitaa asafiina najaah. Way fiican tahay. Yaaquut nafiiskii tawxiidkii buu ka saaray, kitaabu tawxiidkii. Safiinatu najaadna wuxuu meesha ka saaray usuul salaasi buu ka saaray. Yaaquutu nafiiskii waa loo baahan la barto. Bal yaaquutu nafiis oo dadku waa dhigaya dhammaantood ka waran, aw caqiidadii aw kitaabu tawxiidka la dhigi jiray. Waxaan leeyahay la soo celiyo caqiidadii waddankan. Haddaydaan idinku caqiidadii soo celin lo inaan kitaabu tawxiid aynaan dhigin, waa in dardaaran bay iga tahay. Waxbaan arkayan wey, maaha mawduucaya kuma tacalluqdo. Tawxiidkii wuu sii socdaa. Dhalinyartii waxaa ka gashay qalbigooda, waxaasaa qalbigooda gashay. Waar inoo dhigta fiqiga oo manhaajka dhigta. Laakiin arday walba waxaan leeyahay waddankani sidan maahayo, cilmaaniyiin baa kusoo duulaysa maalin dhow. Dadka waxaa laga kharibaya waa xaggii caqiidada. Fiqiga cidna kaa kharibi mayso. Dadku way wada aaminsan yihiin fiqiga, qaar badan oo dad badan waa la wada aaminsan yahay. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyarta u tegaysaan ee qur-aanka u dhigaysaan, caqiidadii salafka ha loo dhigo oo dadka ha loo dhigo. Waxa weeye kitaabu tawxiid, usuul salaasa, yaan laga tegin. Hadda maanta haddii la kitaab waxaa la dhigaya usuul salaasa la dhigaya, shay iska caadiya, shay iska fudud, usuul salaasa laa baas. Laakiin waxaa la dhigayaa manhaaj, xataa hadduu suufiya waa sii dinaysa. Haye, waxaa la dhigayaa muxuu ahaa kitaab la yidhaahdo luxmat, muxuu ahaa kitaabkii Alfiya Malik. Hadduu cilmaani yahay waxba igama gelin, Alfiya Malik buu dhigaya, waad tagaysa. Waxaan leeyahay markaa kusoo gabagabeynaya oo jamaca fiican kaga faaidaysanaya, sidayn macallimiin naajixa u noqono, malaha laguma darin be, caqiidada aynu dhigno. Naajix markaa ka noqonaysa ma aakhira mase adduunka? Aakhira ka noqonaysa. Caqiidada aynu dhigno. Waan soo gabagabeynayaa. Waxaan maanta runtii jeclaa inaan guruubiyo isu qaybino laakiin waynu dee way waktigaan inoo saamixi waayey. Anu maan doonaynba inaan halkan wax akriyo anigu, ee waxaan doonaya inay idinku akridaan oo aan qolo kastaaba ay ka fikirto, dabeetana halka inagu aynu doodno oo macallinkaas yidhahdo anu waxaan u arkaa macallimu naajix sida ana sidaasaan u arkaa, oo hadhow meel aan isugu nimaadno. Laakiin waktigaan saamaxayn.
Lakin hadda waa iska muxaadaro, idinkuna waxaa haydaan salbi waa haydanoo waa dhegaysanayseen. Kolley wuxuun baa idinkaga soo duulduulay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay nagu anfaco wixii aynu dhiganay. Waxaan Ilahay weydiinaya subxaana wa tacaala inaad qur-aanka aad dhigaysaan inuu Ilaahay aakhiro idinkaga yeelo kuwo sasareeya oo jannatu firdowsa ku gala. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacala dhalinyartaa wanaagsan ee meeshaas soo buuxisay inuu Ilaahay adduun iyo aakhiraba uu mustaqbalka u wanaajiya baan Ilaahay subxana wa tacala ka rajaynaya. Waktiga insha Allah ayaa inagu gaaban, aad baan usoo dudubiyey. Wallahu aclam wa axkaam.